Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, oo aan ku eegi doonno qodobo xiiso badan oo ka mid a dunida kubadda cagta. Dhammaan natiijooyinka iyagoo habeenkii xalay tolaa laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo weliba koobka maxalliga. Sidoo kale maalin weyn ayaana sugaysa, islamarkaana kulamo waaweyn ayaa maanta jiri doona. Sidoo kale FA Cupka semifinalkiisa United iyo Chelsea, horyaalka Talyaaniga oo la ciyaarayo, Spain ha ka reebin, Barça iyo Real way wada ciyaarayaan. Dhammaan wararka iyo kuwo kale oo weliba suuqa ayaan cagta soo marin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Natiijooyinka kulamadii dhaca ayaan dul istaagi doonaa habeenkii xalaytole ahaa. Nadiga kubadda cagta Norwich City ayaa mar kale la garaacay oo guul darro kale iyadoo ku dhacday, islamarkaana laba xidig oo safkeeda kamid ah casaan ayaa la siiyey. Burnley iyo weliba Norwich Cityna 2 gool iyo waxba Burnley ayaa ku adkaatay, islamarkaana Premier League ayuu kulankaasi ka tirsanaa. Ma jirin kulan kale oo Premier League ahaa marka laga tago Championshipka oo iyagu Ingiriiska ay ciyaarayeen. Haddaba horyaalka wadankaasi Talyaaniga waa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa iyadu ciyaartay, iyo weliba Atalanta waa ciyaartay. Verona ayay la ciyaareen, Cagliari iyo weliba Sassuolo way isla ciyaareen, gool iyo gool iyo gool iyo gool ay ku kala tageen. Laakiin Milan iyo weliba Bologna 5 gool ayay ku xaqdeen nadiga kubadda cagta AC Milano. Xidiga Alexis, wiilka Saelemaekers wiilka la yidhaahdo, ayaa gool iyo waxba ka dhigay 10 daqiiqo. Hakanoglu ayaa raaciyey, Ismaaciil bin Nasir Alexis ayaa sidoo kale dhaliyo, Rebic ayaa dhaliyey, halka xidiga David uu isagu dhaliyey markaa goolka shanaad. 5 gool bay ku xaasuuqeeno kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Bologna. Zlatan Ibrahimovic gool buu isagu caawiyey, islamarkaana waa kahayo kulamadii dhacay Talyaaniga xitaa saabi ahayn. Kulankii si weyn loo wada sugay wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba Gunners Arsenal, kulankaas oo ahaa kulan FA Cupka, islamarkaana dhammaan saadaalintu waxaa la dhahayay City way adkaanaysaaye, ma saddexdii unbay markaa ugu simi doontaa, mise markan lix bay noqon doontaa, mise shan? Lix walaa shan walaa hal walaa wax kalaan jirin, maxaa yeelay City goolasheedu waa soo horumarsatay. Idinka shan markay dhalinayaan, afar afar markay dhalinayaan, halkaas bay ku ekayd sheekadu. Maantan holac baa jiri doono insha Allah. Holac baa markaas 12-ka duurnimo daawan doontaan ama 11-ka iyo xoogaa meelaha. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa markaa la tilmaamaya iyaduna in 2-0 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Man City 19 daqiiqo iyo 71 daqiiqo. Pierre-Emerick Aubameyang wiilka la yidhaahdo Aubameyang, wiilka Afrikaanka, ayaa labay waxba ku dubtay, islamarkaana City ciyaar ciyaar dhaaftay baa habeenkii xalitoola lala ciyaaray. Weliba Arteta macalinkiisii hore ayuu garaacay, islamarkaana arday macalinkiisii ka awood roonaaday oo ka saramaray, islamarkaana ku guuleystay in dhinaca kale u rido ayay ahaydba. Weliba rikooradii 1 iyo 2 haddii aan kaaga sheego, islamarkaana Milan baan ku hormari doonaa. War Milan beryahan waa kacsan tahay, Milan waa kacsan tahay kadib corona. Waxaa lagu leeyahay sideed kulan bay ciyaartay, lix ka mida way guuleysatay, labana barbaro bay markaas iyagu galeen, wax guuldaraa maysan soo gaarin. 25 gool bay dhaliyeen, sagaal baa laga dhaliyey keliya. War waa shaqaysteen Milan, ka warane. Weliba waxay iyadu tahay baa lagu tan ugu badan ee dhalisay tartanka, 25 gool horyaalka wadanka Talyaanigo. Juventus meel baa la saaraya. Milan waa Pioli wax badan buu sameeyey, laakiin maamulka ka xun iyaguna. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2020-ka marka la fiiriyo, Erling Haaland 13 gool buu dhaliyey marka laga hadlayo horyaalkiisa. Ka bilow 2020-ka, Lewandowski 12 gool buu leeyahay, Rebic 11 buu dhaliyey isaguna dhammaan tartamada waaweyn ee Yurub marka laga hadlayo. Marka Alexis wiilkaasi Saelemaekers waxaa la leeyahay wuxuu noqonayaa laacibka keliya ee Belgiumka isagoo gool ka dhaliyay Serie A-da, islamarkaana Milan isagoo ku matalaya, islamarkaana xidiga Eric Gerets wiilka la yiraahdo sanadkii 1983-dii, markaasina Verona ayuu ka dhaliyay. Milan waa ka Ingiriiska. Rikooradii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal aan nimano. Arsenal waxay gaaraysaa 21 jeer FA Cupka finalkiisa, koobkan iyagaa iskale. Xalay toole waa jajabsadeen kooxda kubadda cagta Man City. Man City meel waa la saaray. Weliba Aubameyang wuxuu noqonayaa laacibkii afraad ee Arsenal isagu laba gool ka dhaliya kulan rasmi ah oo Wembley lagu ciyaarayo. Waxaa kaga horeeyey laacibka Reg Lewis ayaa kaga horeeyey 50-kii sameeyey. Charlie Nicholas ayaa isaguna markaasi hore u sameeyo dhammaadkii FA Cupka, islamarkaana 87-dii bay ahaydoo Sanchez 2015-kiin isaga ayaa sameeyey, kii afraad buu noqonaya. Marka Arsenal.
Saddex shuud bay ku turtay 40-kii daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta, islamarkaana waxay ahayd kulankii hore saddex gool baa laga dhaliyo. Qaybtii hore bayba qabsadeenba iyagu, gool kale waa ka dhalan lahayn, laakiin maysan ka faa'iidaysan fursadahoodu. 18 baas ayaa lagu soo dhisay goolkii hore ee Aubameyang uu ka dhalinayay. 10 ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee 11-ka ah ayaa lugtooda soo taabatay goolkaasoo 65 gool buu dhalinaya baa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal dhammaan tartamadoo idil xidigan tan iyo Febraayo 2018-kii intii uu ku biiray laacibkano. Marka naadiga Arsenal xalaytolo waa shaqaysteen, waa ay seejiyeen koobka FA Cup-ka, weliba horyaalka waa laga xarimay, Liverpool baa ka xaribtay. FA Cup-ka xalaytolo waa laga xarimay, Carabao Cup-ka hore bay u qaateen, laakiin Champions League ayaa hadda su-aal markaas ku jirta. Weliba xalay siday u ciyaareen, hadday u ciyaaraan Real Madrid iska dhaafee, huyaska xataa qaabkaas laguma celinayo, sababtoo ah dee City si fudud baa shabaqeeda lagu gaari karaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaheeda hadday fursadaha ay sida u heleen uga faa'iidaysan lahaayeen, waa dhalin lahaayeenba qaybtii hore marka laga hadlayo. Xitaa David Luiz ka waran, 17-kii bishii June City buu kulankeedii soo galay, bedel buu kusoo galay, casaan baa la siiyey, saddex gool baa dhabarka loo saaray, waana baxay. Laakiin ka waran ninkan 18-ka bisha July, haa, 18-ka bisha July waa 31 cisho kadib, ninkii clean sheet buu ku baxay, weliba City buu garaacay, koobkii waa ka saaray. Ka waran dunidu kubadda cagto harka labadeeda gelin marka lagu leeyahay waa ka City markii ugu horeysay ayaa la garaacaya oo Arsenal ay garaacaysaa. Maalintaa waxay u noqonaysaa 2017-kii ayaa markaasi ay ahaydoo muddo ayaa kasoo wareegtay. 2017-kii ayaa Arsenal garaacday, haddana mar kale ayaa la garaacaya. Tan iyo waqtiga intii udhexaysay iyada baa la iska garaacaya Arsenal, dhagtaa lagu hayay keliya. Marka waa ka Arsenal iyo Manchester City marka semifinalkii FA-ga 2017-kii. Marka waa ka Aguero ayaana maalintaa la tilmaamaya gool 62 daqiiq inuu u dhaliyey, markaas 101 daqiiqa Alex Sanchez u dhaliyey, Monrealna 71 daqiiq buu dhaliyo. Marka waa ka David Luiz baa ciyaarta markaas wax laga weydiiyey, waxa la yidhi waa lagu dhaliilaaye, ka waran, maxaad ka leedahay ninkan? Wuxuu isagu yidhi in leys dhaliilo kubadda cagtu bay qayb ka tahay, laakiin maalintii aniga qaladaadka aan sameeyey buu yidhi, shaqo adag baan bilaabay buu yidhi. Waxaan bilaabay inaan diiradda saaro kubadda cagta, isla markaana maslaxadda kooxdu sidii aan u shaqayn lahaa aan markaasi aan ka shaqeeyo. Tani waqtigan xaaladeedu waxay tahay mid aad u fiican buu yidhi. Marka ninkan wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeya diiraddeeda ani garoonka gudihiisa ayaan ku dadaalaya. Weli wuxuu sheegay in macalin cajiib ay haystaan, aad buu u amaanay Mikel Arteta ninka la yidhaahdo, si weyn baan u jecel lahaa macalinkeena buu leeyahay. Kieran Tierney ayaa qaab yaab lahaa ugu dabaaldegay markaa City iyagu ay ka gudbeen FA Cup-ka, isla markaana markii dambe cudurdaar buu ka bixiyo. Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu kusoo qoray, wuxuu yidhi kaliya waxaan doonaya buu yidhi mas-uulka markaasi qaybta equipmentiga u qaabilsano, waxaan doonayay inaan la kaftamo buu yidhi, ee ma ahayn anigu midaan ku talagal ugu sameeyo. Sidaas daraaddeed cudurdaar baan u dirayaa buu yidhi mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba jamaahiirteedu. Marka waa cudurdaaraya buu leeyahayo. Marka markii dambe mid kamid saaxiibadiisa soo saaray sawiro weliba qaab aan wanaagsaneyn isagu u dabaaldegayo, markii dambena waa laga cudurdaartayo. Haddaba Pep Guardiola wuxuu isagu sheegay, waxaa la yidhi maxay tahay sababta u guuldareetan? Wuxuu yidhi anagu haa si wanaagsan uma ciyaarin buu yidhi. Waa lagu celiyay haddana, wuxuu yidhi anagu si wanaagsan uma ciyaarin, bini aadam baan nahay, yaa qaldanaa iyo maxay tahay baa la yidhi mugti qaladku kubadda cagta buu ka mid yahay buu yidhi. Sidaas daraaddeed waa diiday marka xidig isaga ka mid ah ama safkiisa ah inuu wax ka sheego. Frank Lampard ayaa isagu wuxuu sheegay in saameyn iyaysan ku yeelan doonin kubadda cagta marka la fiiriyo kulanka ay ciyaari doona caawa kooxda kubadda cagta ee Man United iyo weliba Chelsea, islamarkaana kooxda usoo baxaysa koobka UEFA Champions League xilliyeedka dambe afar ka mid noqon doonto in saameyn aysan ku yeelan doonin. Wuxuu yidhi marka shaqo adag baa la iska rabaa buu yidhi kulanka, islamarkaana waa kulan markaan sahlanayn oo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankeeduna usii dhameeya. Walle Chelsea war baa sugaya, Chelsea war baa sugaya. Marka waa ka Arsenal iyo weliba Man City, insha Allah holac baa jiri doona maanta oo 12-ka daawan doonta haddii uu Rabbi ka noqdo insha Allah. Haddaba wararkeena kale hal iyo laba haddaan idinkaga xusno isla markaana soo kokoobno, naadiga kubadda cagta Napoli waxay ka baqaysaa baa layidhi in ay tagto gobolka Barcelona, islamarkaana caabuqa corona ayaan ka baqayaa bay leedahay. Gobolka Catalonia, magaalada Barcelona ayay ka baqaysaa markiinay aadaan. Weliba hadda halkaa aad buu ugu badnaa caabuqa corona, weliba dee Talyaaniga xitaa waxbaba isma dhaamino, aad bay aad bay markaas ugu badnaayeen. Marka magaalooyinka Madrid iyo weliba magaalada Barcelona saameyn adag buu ku yeeshay corona. Haddaba kooxaha Talyaaniga waxaa laleeyahay weli way ka arrinsanayaan kooxaha banaanka kusoo Weli xitaa layskuma furan Yurub inteeda badan. Haddaba wadanka Talyaaniga kubadda cagta way soo noqotay oo caadiba hadda loo ciyaaraya, inkastoo weli taageerayaashu iyagu aysan garoomada imanin. Xiriir kubadda cagta ee Yurubna weli waxaa laleeyahay way ka arrinsanayaan waqtiga dib markaa taageerayaasha loo ogolaanayo. Champions League xitaa Portugiiska ayaa la qorsheeyey. Marka kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona ayay ka arrinsanayaan haddii aadi karayaan. Weli waxaa la yidhi waxay xiriir la samayn doontaa qunsuliyadda markaa magaalada Barcelona ay ku leedahay wadanka Talyaaniga, islamarkaana waxay kala arrinsan doonaan suurtagalnimada sida xaaladdu ay tahay iyo haddii la iman karayo. Kulanka waqti ka hor ayay la soconayaan baa layidhi xaalkoodu, islamarkaana wax ka weydiin doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay qorsheynaysaa iyadu inay wadahadal u furto kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana iyagu maadaama hadda semifinalka ay gudbeen heshiis isdhaafsi bay qorsheynayaan, islamarkaana si uun in looga qaado Barcelona Philippe Coutinho, islamarkaana Guendouzi la siiyo oo iyagu waday u maraan ayay doonayaan baa leeyahay. Heshiis suurtagal ay tahay markaa Philippe Coutinho inay kusoo qaadanayaan oo Guendouzi iyo markaa xoogaa lacaga ah ayay doonayaan baa leeyahayo. Rio Ferdinand wuxuu xalay toole si weyn u ammaanay ninka la yidhaahdo Aubameyang, isla markaana wuxuu la babardhigay Thierry Henry. Wuxuu yidhi ninkan goolka labaad qaabka u dhaliyey cajiib buu ahaa buu yidhi, isla markaana ninkan kooxda kubadda cagta Arsenal nin bay haysta haddayba haysato buu leeyahay. Aad buu u ammaanaya. Xalay toole Arsenal waa shaqaystay, hadde dhagaha bay ku dhufteen naadiga kubadda cagta Man City, isla markaana City City kula De Bruyne, De Bruyne iyo maxaa dhow Baabaab iyo anigu macalinkiisubuu garaacay ninkii ahaa Arteta, meel buu saaray. Haddaba jariirada markaasi Mundo Deportivo oo Spain laga leeyahay waxay soo bandhigaysaa musharax kale oo qaban doona kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana macalin u noqon karaya. Ninkaasi waa nin hore ugu soo ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana si weyn loo garanayo. Haddaba Quique Setien maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayay in xilka laga qaadi doono, isla markaana Barcelona uu ka bixi karayo. Patrick Kluivert ayaa la yidhahdaa ninkan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona ayaa suurtagal ay tahay baa la yidhi ninkan inuu bedelo ninka la yidhahdo Quique Setien. Wararkaa baa laleeyahay. Marka maanta ayaa page-ka hore ee shabakada Mundo Deportivo ayaa lagu daabacay cadadkeeda maanta. Marka waa ka haddaba horyaalka wadanka Spain kulamo xiise badan baa jiri doona oo ku tegi doonaa. Weliba wararkeena ayaanu ku jirnaaye, Mason Greenwood heshiis cusub ayaa la siinaya kooxda kubadda cagta Manchester United kusii joogayo. 40,000 ayaana toddobaadkii isagoo sare lagu qaadi doonayo. Wiilka haa waa yaryahayo, 25,000 buu hadda isaga qaadanayay muddadii hadda isagu la joogo kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana hadda wuxuu heli doonaa 40,000 ayaa la siin doonaa, isla markaana toddobaadkii uu ku qaadan doonaa. Marka Marcelo Bielsa waa ninka Leeds isagu maamula, tababaraha kooxda kubadda cagta Leeds United, 8 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la siin doonaa sanadkii, isla markaana 16 sano kadib markii uu soo saaray kooxda kubadda cagta Leeds Premier League. Sidaas daraaddeed ninkan heshiis iyo weliba lacago culus baa la siin doonaa. Xilaareedkii siduu noqon doona ayaa garanaya hadde, taa baa la ogaan doonaa. Laakiin kooxaha inta badan waxaa la ogaaday iyagu heerka labaad u noqda inay yihiin kooxaha kubaddoodu iyagu fiicanta. Fiiri koox kubad difaaceed ciyaarta, marka hore waa difaacay, gool badan lagama dhalinayo, counter attack kugu helayan waa kaa dhalinaya. Fiiri Wolves, fiiri Sheffield United, fiiri ha kooxaha Bournemouth, fiiri waa weli waa dagaalamaya. Aston Villa iyo Norwich hadda fiiri say u weerartami jirto ma jirto, waa shubaysa adigu. Bielsa marka 8 milyan ayaa la siin doonaa sanadkii, heshiis cusub baa markaa isagu markaa la siin doonaa. Frank Lampard wuxuu u digay xidigihiisa kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues, isla markaana difaacyada wuxuu leeyahay iska jira qalad inaad gashaan, maxaa yeelay xayawaanada weerarka ee maanta adigu xayawaanada xayawaankii lagama waday, macnaha bahalada weerarada, marka weeryahanada bahalada ee kooxda kubadda cagta Manchester United waa ka duwan yihiin kuwa kale buu yidhi. Frank Lampard ayaa u digay marka qalad inay sameeyaan, isla markaana wuxuu yidhi iska ilaaliya bahalada, waa ka duwan yihiin bahaladii hore. Ha marka meel deg uu leeyahay kulanka noodiga kubadda cagta Norwich City, qaladaadka aad samayn jirteen kayaan la isku sameyna buu yidhi, maxaa yeelay kulankii Old Trafford afar gool baa lagu soo badiyey, haddana waxaa lagu yimid markaasi Stamford Bridge, haddana 2-0, haddana League Cupkii 2 gool iyo gool. Marka waa la iska haystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay si rasmi u iclaamisay xidiga Fabian Ruiz. Rayo Vallecano ayay kasoo qaateen oo heshiis kale ayay iclaamisay, isla markaana xidiga kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayuu noqonayaa Fabian Ruiz, isla markaana heshiis 3 sana ayuu Camp Nou isagu marka weliba qodob buu u haystaa, isla markaana Barcelona B ayuu markaa la ciyaari doonaa. Patrick Kluivert ayaa gacanta ku hayn doono, qaybta buu isagu markaa kala shaqayn doonaa. Booliska magaalada Munich ayaa laleeyahay waxay xoog ku galeen villada ama guriga uu leeyahay Bolandeeska ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski. Tani waxay ka dambeysay shabakada TZ markay sheegtay wadanka Jarmalka laga leeyahay gawaari booliska ka tirsan ayaa xog ku galay magaalada Munich guriga uu ku leeyahay iyo villadiisa Lewandowski, waxaana la sheegayaa digniino in booliska ay soo gaareen sababo ku aadan in xatooyo ay ka dhacday guriga Lewandowski, isla markaana digniinadaasi ay soo gaartay boolisku ma ahayn kuwo saxo, warar beenay ahaayeen. Sidaas daraaddeed taan waxay keentay baa leeyahay markii dambe waa laga laabtay oo ma ahayn wararkaasi kuwo saxa baa leeyahay. Marka Lewandowskina warkaa baa laga qorayaa.
Leroy Sané waxaa leeyahay baaristii uu maray, isla markaana jilibkiisa lagu eegayay, xaaladiisu waxay tahay cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich mid ay ku farxeen, sababo ku aadan baaristii lagu sameeyey ninka. Waxaa la ogaaday in qaliinkii uu maray iyo weliba dhaawacii City kusoo gaaray in si halisa uusan u saameyn, isla markaana bandhigiisii si lamid ah iyo weliba ka fiican isagoo garoomada ugu soo muuqan karayo. Wax dhibaata iyo weliba xanuun kuma dareemin baa layidhi intii uu marayay imtixaanaadka iyo weliba ninkan baarista, islamarkaana xaaladiisu hadda waxay tahay mid aad u fiican. Ilaa 2025-ka ayuuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ma og tahay qiimeyntii ay samaysay shabakada Marca, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheeda qaar waxay siisay min 1 ilaa 2 ay qiimeynaysay? Koowaad waxaa la siiyey Marc-Andre ter Stegen, labaad waxaa la siiyey ninka la yihahdo Lionel Messi, Riqui Puig baa saddexaad la siiyey, Ansu Fati afraad, Lenglet shanaad, lixaad waxaa la siiyey De Jong, Semedo isagu toddobaad, Arturo Vidal isagu sideed, sagaal waxaa la siiyey Roberto, Araujo waxaa la siiyey 10, sidoo kale Gerard Piqué 11, Busquets 12, Arthur Melo 13, Suarez 14, ninka la yidhahdo Alba 15, 16 Rakitic, Braithwaite 17, 18 Griezmann, halkan baa laga riday. Haddaba Neto 19 baa la siiyey, Verbena isagu waxaa la siiyey kaalinta 20aad, Dembele isagu waxaa la siiyey 21, 22na Samuel Umtiti ayaa la siiyey. Marka Chelsea iyo weliba Manchester United, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan saddex jeer bay garaacday kooxda kubadda cagta ee iyada Blues, laba jeer horyaalka, midna koobka League Cupka, isla markaana waa kooxda keliya ee hal xilciyaareed gudihii afar jeer garaacday, waxaana dhacday xilciyaareedkii 2010-kii, 2011-kii. Nadiga kubadda cagta Blues ayaa lagu leeyahay iyadoo waxay guuleysatay rubuc dhamaadka markii Manchester ay ku kulmeen 2017-kii iyo finalkii 2018-kii. Man United laakiin waxay guuleystay baa lagu leeyahay xilciyaareedkii hore wareegii shanaad markay ku kulmayeen. United ayaa doonaysa in toddoba kulan ay iyagu markaasi ka noqdaan unbeaten qarnigan inta lagu jiro Manchester United. Sidoo kale Manchester United markaa saas bay u dagaalamaysaa oo qarnigan toddoba kulan in aan marna dhinaceeda u kala dhigan oo Chelsea iyadoo ay garaaceen. United sidoo kale waxay ciyaaraysaa semifinalkan koodii markaasi 30aad, isla markaana waxay doonayaan Arsenal oo xalay tolo 21 jeer iyadu final gaartay inay iska barbareeyaan oo isku rekoor weeyaan. 15 jeer semifinalka iyagu waa gudbayeen oo waxayna ka mid tahay 17 kulan oo semifinalka iyagu ay yimaadeen. Labada jeer ee guuldareysteen Everton baa 2009-kii, midna 2011-kii nadiga Man City ayaa lagu leeyahay. Weliba 21 ayaa lagu leeyahay iyagu waa guuleysteeno, saddex kulan ayaa markaas iyagu ay guuldareysanayeen marka laga hadlayo kulamada 26aad wareegga shanaad marka la fiiriyo. Weliba nadiga kubadda cagta United wax guuldaraa maysan soo gaarin 19-kii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada idil, shan barbaro, 14na waa unbeaten. Weliba waqtigooda ugu fiicnaa bay ku jiraan. Qaabkan inay u wanaagsanaadaan waxay dhacday 2010-kii Abriil ilaa iyo November bay ahayd, 29 kun bay unbeaten ahaayeen. Chelsea waa kooxda ugu guuleysiga fiican marka laga hadlayo koobka FA Cup-ka qarnigan. Ha, sideed final bay tageen, lix ka midana way ku guuleysanayeen. Ka waran? Ha, kooxda waa guuleysta baa leeyahayo, maxaa yeelay sideed jeer qof final tagay, lix ka midana qaatay. Weliba semifinalka waxay kasoo muuqanayaan afar xil ciyaareed saddex ka mid ah, isla markaana iyo 11 jeer oo qarnigana. Nadiga kubadda cagta Blues 12 ayay guuleysteen baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Blues waxay guuleysanayeen 12 kulan ka mid ah 15-koodii kulan ee ugu dambeeyay semifinalka iyagu ay ciyaareen. Keliya mar baa la garaacay 14-kooda kulan ee marka laga hadlayo FA Cup-ka, saddexna barbaro, 10 ka midana iyagu waxay ahaayeen kuwa ay guuleysanayeen. Giroud 15 gool buu ka dhalinaya FA Cup-ka 28 kulan, sidoo kale sideed caawin buu sameynayaa. Caawa kulanka xiisaha badan baa la ciyaari doonaa, marka waan arki doonaa waxa iska bedela. Haddaba kulamo xiisa badan baa jiri doona: 4ta galabnimo Bournemouth iyo Southampton, 12-ka maqribnimo nadiga kubadda cagta Spurs iyo Leicester, kulan absolutely fantastic, ma sahlna kulankaayo. Man United iyo Chelsea waxaa kulankaas uu jiri doonaa 8da fiidnimo, isaguna kulan absolutely fantastic isaguna haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Horyaalka wadankaasi England waa ciyaar fantastic iyaduna, walle ma sahlna ciyaarahaas goorma dee la daawanaya, iyaguna waa wada cajiibo. Barcelona 12-ka maqribnimo ayay ciyaari doontaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid waa ciyaari doontaa, islamarkaana waa kulanka ugu dambeeya horyaalka. Leganes 10-ka habeenimo ayay Real Madrid iyadu ciyaari doontaa kulanka. Sidoo kale Sevilla weliba Valencia is arki doonaa, Osasuna iyo weliba 10-ka habeenimo inta badan soo geli doona marka laga tago Barca oo maqribkii soo geli doonta, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Villarreal iyo weliba Eibar lagu daray nadiga kale Valladolid iyo weliba Betis oo iyaguna 7da iyo qadar 30 soo geli doona. Horyaalka wadanka Spain kabta ayaa la isku dagaalaya, islamarkaana kabta dahabka Messi iyo weliba Benzema ayaa isku haysta sanadkano. Benzema kabta dahabka ka waran? Perez muxuu lahaa? Ha, ninkan waxaan u wadnaa Ballon d'Or-ka, Ballon d'Or-ka ayuu ku guuleysanaya sanadkan buu lahaa. Perez waa bilaabaya isagu, waa haddii uu sanadkan Benzema Ballon d'Or ku qaado Perez, Sheekada ma sahlana. Marka waa ka 23 gool ayuu leeyahay Messi, 21na waxaa iskale ninka la yidhaahdo Karim Benzema. Waan arki doonaa cidda ku guuleysanayso. Ogow laakiin yaa Messi 32 kulan kali buu ciyaaray, Karim Benzemana 30 iyo markaa 6 kulan buu isagu ciyaaray. 0.58 buu ku dhaliyaa, 0.72 ayuu ku dhaliyaa Messi. Messi waa dee waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona wax niyada uma haysa baa la yidhi inay u dhaqaaqdo ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez, oo isagu aanba yeelaynin Barca hadda tababaro waqtiga hadda la joogo. Marka waa ka ninka kale bay dooranaysaa baa leeyahay. Marka wararkaana waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta iyadoo wax laga qorayay. Soo gaabiya maadaama aad tirahdeen. Marka waa ka waanu soo gaagaabinay. Bab madaxa laga hayaa, waa xanuunaya, madaxiyaa wareerinayo. Arsenal lama hadli karayo, Klopp iyo weliba ninkii kale Pep ayay isku dareeno. Spain keliya ma shidno, horyaalka wadanka Talyaaniga iyaduna waa la ciyaaraya. Parma iyo Sampdoria 12-ka maqribnimo iyo qadar rubuc ayay soo geli doontaa. 8-da fiidnimo iyo barka Spal iyo weliba Brescia is arki doona. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Viola ama Fiorentina iyo Torino way is arki doonaa 8 iyo qadar 30 daqiiqo isla waqtigaasi. Genoa iyo Lecce ayaa is wajihi doona. Napoli iyo Udinese isla waqtigaa bay is arki doonaan 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Inter Milan, Nerazzurri, ha Alafaaci naadiga iyo weliba naadiga kale markaasi Roma Olympico oo ciyaar xiisa badan baa ka jiri doonta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga inta. Salaam.